اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 24aad baa noo bilaabanaya ee fasiraadda cayniyada tafsiirkeeda fasiraaddeedaan rabaa. Waxaa noogu dambeeyey beydkii ou lahay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci: tacaalow binaa yaa caashiqiina nasuuruhu nafus biwisaalin huma khayrin mujamacin. Tacaalow kaalaya ama kaalada binaa annaga na keena yaa caashiqiina kuwa nabiga jecelow na keena buu yidhi, nasuuruhu nabi Moxamed aanu soo siyaaranee. War dadka nabiga jecelow soo baxa, maxaa meesha idin dhigay? Maad siyaarta nabiga noo raacdaan buu leeyahay. Warna keena aan nabiga aan soo siyaaranee. Dadka caashiqiinta ahow oo nabiga jecelow war kaalaya weeye, nabi Moxamed baan siyaaro ugu baxaynaahe. Haddaan nabi Moxamed siyaaranno nafus liibaane. Waxa weeye nabiga haddii aanu siyaaranno nafus liibaane, taa inuu ka dhigaad u malaysaa laakiin nuun wey. Nafus liibaane biwisaalin xiriir oo nabiga na xiriiriyo baanu ku liibaanaynaa. Humma khayrin baanu ku liibaanaynaa weeye, khayrkaasoo mujamacin ee la Kulmiye weeyaan. Bidarbi alacaadi qad tabaayanat suyuufukum wa jaa'at ilaynaa bilayaadi xuruufukum fafawsan wa sacdan liladii jaa yaduufukum fayaa saayida asaadaati naxnu duyuufukum fajuuduu calayna bilqiraa'i almuwasaci. Bidarbi alacaadi jaara majruurkaani qad tabaayanad buu ku tacalluqayaa. Qad tabaayanad waxaa fagaatay oo daahirtay suyuufukum seefyaalkiinnu bidarbi alacaadi acaadida garaaciddooda. Acaadidu waa cadowyaalkii nabiga cadow ku ah iyo diinta gaaladii weeye. Cadowyaalkaas garaaciddooda nabi Muxamedow tacdiim baa looga jeedaa haddii jamaca la fiiriyo, ama nabigii asxaabtiiba ka dhig wax macnaho diidaa ma jiraane. Saafihiinnu waxay ku daahireen ama ay ku fogaadeen oo midba meel ay ku dhacday garaacidda acdaada aad garaacaydin. Wa jaa'ad waxaa timid ilaynaa xaggeenna bil ayaadii nicmooyinka iyo barwaaqada maanta aanu haysanno xuruufukum xuruuftii adinku aad noo reebteen iyo axaadiistii aad noo qorteen iyo hadalladii laydinka soo guuriyey. Nicmooyinkan iyo ayaadida aanu helayno iyo nicmada aanu haysanno waxaa noola yimid adinka xuruuftiinna. Allahu akbar. Fa fawzan fa adkuru fawzan Liibaan baan xusayaa, wa sacdan fawzan Liibaan iyo wa sacdan dhurow. Fa fawzan Liibaan waxaa iska leh iyo wa sacdan Liibaan iyo dhurowba liladii qofkiibaa u sugnaaday kaasoo jaa'a yimid yaduufukum xaal ou idin siyaaranayo oo hadba idinku soo laabanayo. Dawaafka meeshan ku qorani ma aha qabriga nabiga in la dawaafayo, maaha qubuurta ahlullaahidan lama dawaafo. Dawaaf sidiisa waxaa loogu talagalay kacbada Ilaahay, meel kale laguma dawaafi karo. Laakiin dawaafkan waxaa looga jeedaa hadba sida qofka kacbada yimaado uu hadba u yimaad, hadba u yimaad, hadba ugu soo laabto. Waxaa liibaanu u sugnaatay liladii kii jaa'a yimid yaduufukum xaalow hadba idinku soo wareegayo, hadba idinku soo laabanayo, hadba idiin imaanayo. Alla kaas baa liibaanay. Fa yaa sayida asaadaati, saadaadka sayidkoodiiyow waa nabi Moxamed. Naxnu annagu duyuufukum martidiinnii baana, nabi Maxamedow marti baan kuu naha buu leeyahy.
Fajuuduu deeqa calaynaa dusheenna bilqiraa'i, martisoor ku deeqa, qirahaasoo almuwasaci la waasiciyey. Fa yaa sayida saadaati, waa nabiga Ilaahay saadaadkoo dhan sayidkoodiiyow, naxnu annagu duyuufukum martidiinnii baan nahay. Fajuuduu deeqa calaynaa korkeenna bilqiraa'i martiqaad almuwasaci la waasiciyey. Ilaa xadrati araxmaani nabqii wusuulahaa wa nahwaa biawsaarin wa bucdin nusuulaha, fakunuu lanaa cawnan linaxdaa xusuulahaa, idaa maa badad leyla tajuru duyuulahaa biwaadi nuqaa yabduu shadan duu tadawucin. Ilaa xadrati araxmaani, Allaha raxmaanka ah xadradiisa inta ka ah ayaa nabqii dalbaynaa buu yidhi wusuulahaa gaariddeeda. Xadratu raxmaanka ayaan dalbaynaa inaannu gaarno. Nabqii waxaannu dalbaynaa ilaa xadrati araxmaani, Allaha raxmaanka xadradiisa wusuulahaa gaariddeeda baannu dalbaynaa weeye. Ilaa xadrati araxmaani baan nabqii dalbaynaa wusuulahaa gaariddeeda, xadratu raxmaan inaannu gaarno halkaas baan raadinaynaa. Wanahwaa waxaannu jeclaanaynaa buu yidhi nusuulahaa degiddeeda biowsaarin maca awsaarin, dunuub lala qabo, dembiyaal iyo wa bucdin fagaasho. Annagoo Nabi Moxamed aan u dhowayn oo hadda aan waxba qaymaa lahayn buu leeyahay, oo haddana dunuub xambaarsan, waxaannu jeclaanaynaa nusuulahaa xadratu raxmaanka degiddeeda iyo helitaankeedaan rabnaa weeyaan. Fa kuunuu ahaada nabiga Ilaahayow lanaa annaga cawnan kaalmo noo noqda, linaxdaa si aannu ugu dheefsanno xusuulahaa xadratu raxmaanka xasiliddeeda si aan ugu dheefsanno kaalmo noo noqdoo nabiga Ilaahayowna gacan qabta. Idaa maa baddad, maadu waa ziyaado, idaa baddad hadday daahirto leylaa, leylaadaan hadda magaca meeshan lagu sheegay, leylaa iyo Cazata iyo Sucaade iyo macnaha looga jeedaa waxa weeye markaa waxay qalbigooda ku hayaan baa la yidhi maxbuubka ay mar walba jecel yihiin bay magacan u soo qaadanayaane, gabar caadiyaho Leyle la yidhaahdo ha u qaadanin. Idaa maa macnaha maxabbadii hadday soo daahirto ayadoo saa farqaheeda u jiidanayda, macnaha waadinuqo ay ka dhex daahirto, waxaa markaas noo muuqan lahaa udayg faafaya buu leeyahay. Allah haddaan maxabbadii iyo maxbuubkii halkaas oo imaan lahaa. Idaa maa baddad hadday soo daahirto leylaa, leyla hadday soo daahirto, tajuru xaal ay jiidaysa buu yidhi duyuulahaa farqaheeda biwaadi nuqaa, meesha waadi nuqa la yidhaha ay ka soo daahirto, yabduu waxaa muuqan lahaa shadan udayg, udaygaasoo udayg aad u kacaya, kaasoo duu tadawucin faafid u saaxiiba baa muuqan lahaa buu leeyahy. Haddii macnaha waxa weeye leyla ay soo daahirto ayadoo farqaheeda jiidaysa, biwaadi nuqaan ay ka soo daahirto, waa waadi mucallaad iyo qaraara u dhexeeya baa la yidhi. Yabduu waxaa muuqan lahay shaddan, yacnii waxa weeye udayg iyo raa'ixo duu tadawucin intishaar iyo faafitaan u saaxiiba. Wa madxu rasuulillaahi kashfu kurubina wa naylu lmunaa wallaahi sadru cuyuubina wa qafru dunuubi bal wa fadxu khuduubina wadikru xabiibillaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci. Bal beydkaa si fiican u dhegaysan. Wa madxu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ammaantiisu, kashfu kuruubina, annaga kurbooyinkeenna iyo welwelkana haysta faydidoodii weeyaan, waa kashfigeedii. Wa madxu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ammaantiisa iyo madxintiisu, kashfu kuruubina, annaga kurbooyinkeenna faydideedii weeyaan.
Wa naylulmunaa, hididiilka gaaridiisii weeye ammaanta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi baan ku dhaartaye, sadru cuyuubinaa, ceebaheennoo dhan asturkoodii weeye ammaanta nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kafru dunuubi, dunuubtoo dhan dhaafidoodii weeye. Bal wa fadxu khuduubinaa, musiibooyinkanna asiibay fadxigoodii weeye ammaanta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa dikru xabiibillaahi, xabiibka Ilaahay xusidiisu, quutu quluubinaa, quluubteenna quudkeedii iyo noloshoodii weeye. Wa fiihi, dikriga xabiibka waxaa ku dhex sugan shifaa'u qalbi, qalbigayga caafimaadkiisa. Wa fiihi, xabiibka dikrigiisa waxaa ku sugan tamatucii, aniga raaxaysigayga buu sheekhu leeyahy. Wa madxu rasuulillaahi, ama rasuulka Ilaah ammaantiisu, kashfu kuruubinaa, kurbooyinkeenna faydidoodii weeye. Wa naylulmunaa, hididiilkoo dhan gaaridiisii weeye ammaanta nabigu. Wallaahi baan ku dhaartaye, sadru cuyuubinaa, ceebaheennoo dhan asturaaddoodii weeye ammaanta rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kafru dunuubi, dunuubtoo dhan shayga lagu dhaafidoodii weeye, wixii dunuubta lagu dhaafi lahaa weeye ammaanta nabigu. Bal iskaba dhaafi, wa fatxu khuduubinaa, annaga musiibooyinka weynoo nagu habsada fadxigoodii weeye Ilaahay nooga furan lahaa ammaanta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wadikru xabiibillaahi quutu quluubina, wa fiihi shifaa qalbi, wa fiihi tamatuci. Waxaa la yidhi qalbigu, dadku waxay u baahan yihiin laba quud bay u baahan yihiin. Quud waxaa la yidhaha quutul ashbaax, waa nolosha jidhka uu ku noolaado, cabidda iyo cunidda iyo waxa oo kale. Cuntada labaadna waxaa la yidhaha quutul arwaax baa la yidhaah, ruuxda u baahan. Marka Nabi Moxamed markaan xusno, xuskiisu waa maxay? Waa quudkii nolosheenna weeyaan, ruuxdeenna. Wa dikru xabiibillaahi, xabiibka Ilaah xusidiisa iyo dikrigiisu, quutu quluubinaa, quluubteenna quudkeedii weeyaan. Wa fiihi, ammaanta Nabi Moxamed dikrigiisa waxaa ku dhex sugan shifaa qalbii, qalbigayga caafimaadkiisa. Wa fiihi, ammaanta nabiga waxaa ku sugan iyo dikriga Nabi Moxamed tamatucii, raaxaysigayga buu yidhi. Jawaadun ka jawdin juuduhu huwa ajzalu, wa marbuucu qaamatin falaa huwa xowzalu, wa raxmatuhu camad lahaa fahuwa munzalun, wa fii madxihi jaa alkitaabu lmunazalu, fa ayna madixi fi janaabi lmushafaci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jawaadun mubtada u soo qadaro, huwa Nabi Moxamed jawaadun waa mid deeqsi ah. Juuduhu, nabiga deeqdiisu, ka jawdin, madar bay la mid tahay, madar fara badan bay weliba la mid tahay. Huwa yacnii Nabi Moxamed, yacnii waxa weeye juudkiisaa looga jeedaa, juuduhu huwa Nabi Moxamed, bal iskaba dhaafe, huwa ay juuduhu aa looga jeedaa, nabiga deeqdiisu ajzalu, ayadaa weyn oo roobkaba ayadaa ka sii weyn. Roob muxuu yahay? Wa marbuucu qaamatin, Nabi Moxamed jooggiisu midow dhexdhexaad yahaa buu ahaa, oo nabigu laysa bilqasiir walaa bidawiil, kaana rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Falaa huwa Nabi Moxamed ma ahaanin xowzalu, mid gaaban Nabi Moxamed ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Ma gaabnayn rasuulku, mana dheerayn baa la yidhaahdaa, meel dhexaad buu ahaa. Wa raxmatuhu, Nabi Moxamed raxmadiisu, camad, makhluuq oo dhan bay gaartay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Fa huwa munzalun, Nabi Moxamed waa mid la soo dejiyey oo lasoo diray, lahaa raxmadda loo soo dejiyey. Ana raxmatun muhdaatun buu dhihi jiray, raxmad la soo dhiibay baan anugu ah. Insha Allahu casharka noogu soo aadan baan beydka insha Allahu ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeeni 24aad ee fasiraadda cayniyada. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.